Dalka adduunyadoo dhan ugu nolosha xun ee Koonfurta Suudaan oo madax bannaani qaatay sanadkii 2011-kii ayaa laga warwarsan yahay in mar kale uu ka dhaco dagaal sokeeyo baaha, iyadoo hadda dagaalku uu ka soconayo gobolka Jonglei oo magaalada caasimadda ee Jubba waqooyi bari kaga beegan, halkaasoo ciidamada dowladdu ay isku dayayaan inay dib u qabsadaan dhul ay kala wareegeen ciidamo daacad u ah madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Riek Machar oo sanadkii hore shaqada laga joojiyey kadib markii lagu eedeeyey inuu maleegayey inqilaab xukunka lagu dhaafinayay madaxweyne Salva Kiir. Mashaar waxay dacwadi kaga socotaa magaalada Jubba, iyadoo lagu soo eedeeyey dil, khiyaamo qaran iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada, laakiin eedahaasi ayuu beeniyey dhammaantood. Riek Machar waxa uu hogaamiyaa ururo mucaarad oo ku bahoobay kooxda la yidhaahdo SPLM-IO, kuwaasoo la wareegay dhul aad u ballaadhan iyo sidoo kale saldhigyo ay lahaayeen ciidamada milatariga ee dowladda dhammaadkii sanadkii hore. Ciidamada dowladda madaxweyne Salva Kiir ayaa guluf waxay qaadeen bishii aynu ka soo gudubnay ee January. Hadal uu jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka General Johnson Olony ayaa waxa uu keenay cambaarayn caalamiya kadib markii uu sheegay in ciidamadu si aan kala sooc lahayn ay u laynayaan dadka oo ay ka mid yihiin carruurta iyo waayeelku. Gobolka Jonglei ayaa waxaa ka barakacay dad tiradoodu ay ka badan tahay 280,000 oo qof, waxaana dadkani caawiya hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah. Koonfurta Suudaan oo ah waddanka ugu saboolsan dunida ayaa dagaalkii sokeeye ugu horreeyey waxa uu ka qarxay sanadkii 2013-kii, waxaana ku geeriyooday dad tiradoodu ay ka badnayd 400,000 oo qof. Dagaalkaasi waxa uu ku dhammaaday wadahadal nabadeed oo sanadkii 2018-kii ay kala saxeexdeen madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii Riek Machar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.